Shirkadda Aflax Group iyo Enoc Company qaybtooda Somaliland oo isku lamaan tababar ay magaalada Boorama ku qabteen waxa uu ahaa mid dahabi ah, waxaana ay kulmiyeen saddex qaybood oo ka mid a macaamiishooda oo kale ah shirkadaha waaweyn ee leyrhka bixiya, kaalmaha shidaalka iyo spare partslayaasha ku yaala magaalada Boorama, kuwaasi oo ka midaysan isticmaalka saliidda baabuurta iyo miishiinada iyo adeegyada kale ee shirkadaha Enoc. Waxaana tababarkan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socda shirkadahan uu ujeedadiisu ahayd in macaamiisha lagu tababaro qaybaha kala duwan ee wax soo saarka Enoc, sidoo kalena macaamiisha fursad lagu siiyo fahanka adeegyada casriga ah ee Enoc ee aan weli dalka soo gaadhin. Madashan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay madaxa Aflax Group iyo Enoc Company ee gobolada galbeedka Somaliland, Mudane Xalaalmaal, waxaana uu tilmaamay sida ay macaamiisha gobolada Awdal iyo Salal u isticmaalaan adeegyada Enoc.
Muraayad weeye qofka bini'aadmigu in waxa wanaagsan ee tayada lihina isagaa isa soo muujiya oo isa sheega. Marka waxa weeyaan aad iyo aad maanta aan ugu faraxsannahay saliidda Enoc oo moogtahay dadweynuhu aad iyo aad ugu bogeen, oo ay marka ay leeyihiin hal markaan Lowyacadda gaadhneen laba trip iyadiyaan ku tegaynaa, awalna hal trip baan ku tegi jirna oo ku bedelayn, iyadii oo weli leh dufankii leh ayaanu bedelaabay markaas yidhahay.
Gudoomiyaha guud ee shirkadda Aflax Group iyo Enoc Company, Xaamud Jaamac, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Xafladdan waxay ku saabsan tahay maanta iyo bandhigan aad iyo aadka quruxda badani. Waa kambanigan Enoc sanadkiiba mar buu inoo yimaadaa, Somaliland ayuu yimaadaa, waa markii afraad. Sanad kasta waxa weeye wakiiladooda, macaamiishooda, customerkooda ayay la kulmaan. Waxay ka warramaan kambaniga Enoc wuxuu yahay. Waxay kaloo runtii inoo sharxi doonaan saliidaha. Waxaynu maqli jirnay saliidda waxa weeye 50 iyo 40 oo kale, xaydhaa ku jira, hydraulic baa ku jirta, gear oil baa ku jirta, engine cleaner layaa ku jirta, waxaa jira coolant baa ku jirta, engine oilkii baa ku jira. Waxaynu maqli jirnay 15W40 saliid ayaa jirta, iyada lafteeda 10 nooc u kala baxda, gaadhi waliba gradekiisii iyo modelkiisuu leeyahay. Markaa insha Allahu tacaala waxyaabaha ay maanta inaga dhergin doonaan waa ka mid.
Sidoo kale qaar ka mida macaamiisha Enoc oo ka kala socda shirkadaha laydhka, spare partska iyo kaalmaha shidaalka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey tayada saliidda baabuurta ee Enoc ee ay isticmaalaan.
Maadaama markii hore saliid ijiinadan ku isticmaali jirnay yarar, bishii ayaan waxaan ka bedeli jirnay laba jeer, moogta. Hadda laakiinse waxaan saliidda markaan aragnay tayadeeda iyo dufteeda aan kaga bedelaa bishii hal mar. Taasi markaa waxay ku tusaysaa inay saliiddaasi tayadeedu ay kuwii hore ay ka wanaagsan tahay.
Marnaba ma noqonayso saliidihii hore sidoodii. Mishiinka marka aan kala furro een ka shaqaynayno wheel bearingkiisii oo waxaad ugu tegaysaa clear ah sidii warshadda uu kaga soo baxay. Markaa saliidda keliya een maanta anagu door bidnay waa 770 X 515W40.
Qiimaha badan leh ee wanaagsan waanu wada ognahay saliiddani inay aada wanaagsan tahay. Saliidihii hore aanu isticmaali jirnayna inay ka wanaagsan tahay horaanu u dooranay. Ijiinadana horaanu ugu isticmaalnay oo ijiino wanaagsan ama saliid wanaagsan oo aada iyo aada noogu wanaagsan ijiinada nooc walba ha noqdaan.
Markaan isticmaalnay, xaqiiqda runta anuun meesha ammaanay waxa weeyaan wax badan baan kaga nasanay. Waxaan kaga nasanay in aanan saliiddii kolba mid aan test garaynaynay. Etoobiyaan u tagnay, wax meel walba loo doono, Hargeysa loo raadiyey, Muqdisho u dira, meel walba u dira, bal saliid roon uun sidaan raadinaynay muddo badan bay nagu qaadatay. Laakiinse aakhirkii waxay noqotay saliidda kelihaata ee aan ijiinka kugu kalsoonnahay inay iyada noqotay.
Waxa aan dareemaynaa intan ay timid gobolka saliidan uu ka wakiilka yahay Xaaji Xalaalmaal ee saliidihii aad aad u isticmaali jireen markii hore in laga baxay oo iminka iyaga aada loogu xidhan yahay. Taana waxaad caddaynaysaa tayadeeda. Wuxuu hadduu tayadeedu fiicnaadana cid waliba way ku xidhnaanaysaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay raggii aan aadka u kalsoonayn, Cabdullaahi oo muddo dheer soo isticmaalay oo berigiina, maxaan kora, raggii tababarka dheer ku soo qaatay, ay maanta halkan ka sheegeen oo yidhahdeen: "Runtii ma ammaanayna sharikadde, saliidaan ammaanaynaa." Marka runtii cid kasta oo isticmaalaysa waxaan, maxaan kura, aad iyo aad, maxaan kura, ugu soo dhawaynaynaa inaan bal, maxaan kura, in loo eegno sharikadda ENOC saliidda. Laakiin laga bilaabo maanta waxaan noqon doonaa macaamiisha, maxaan saliidda ENOC, insha Allah waan tijaabin doonaa.
Munaasibadan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay madaxa suuqgeynta ee ENOC, Mustafa Xuseen Maxamed, waxaana isagoo u mahadnaqaya macaamiisha ka qayb qaadatay tababarkan uu yidhi:
Runtii annagu waxaan juhdi iyo dadaal ugu jirnaa sidii aan idinla shaqayn lahayn, sidii aan idinku keeni lahayn adeeg iyo product qualitygiisu waa uu fiican yahay oo number one adduunka ah. Waxa kastoo aan diyaar u nahay 24 hours, telefoonadada ay u furan yihiin, tiimkayga customer care-ka, daryeelka macaamiisha ay u furan yihiin inay idiin shaqeeyaan oo idinka caawiyaan. Maaha qudhaato productigaan idinka iibino keliyata, waxa kaloon diyaar u nahay wixii tale iyo tusaale ah ee khibrad iyo waayo aragnimo aan u leenahay inaan idinla share garayno ee ku saabsan productyadaad isticmaashaan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saha, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.